Guddiga sare ee Jaamacadda Bariga Africa ayaa Garowe kusoo gabagabeeyey kormeer ay ku sameynayeen xarumaha jaamacadda ay ku leedahay Puntland, sida warbixinta uu nagu soo diraya waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Shir jaraa'id ay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe si wada jira ugu qabteen guddiga asaasayaasha jaamacadda iyo guddiga boodhka ayay kusoo bandhigeen waxyaabihii kasoo baxay ukuurgelidii jaamacadda muddadii ay ku howlanaayeen. Waxaana warbaahinta uga warramay si wada jira Aadan Sheekh Doon Cali, gudoomiyaha guddiga boodhka, iyo Sheekh Yuusuf Cabdulcasiis, gudoomiyaha guddiga asaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaan war-saxaafadeedkan u qabannay inaan kusoo gabagabayno kormeer aanu beryahan ugu kuurgelaynay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe. Waxaan aad ugu guuxnay oo aad ugu bognay habsaymo socodka howluhu socdaan iyo heerka sare ee aqoonta ardaydu marayso iyo dadaalka maamulka iyo macallimiintu bixinayaan. Waxaan warbixin waafi ah ka helnay faraca jaamacadda, annagoo la shirnay maamulka, hormuudyada, macallimiinta iyo ardaydaba. Waxaa noo soo baxay baahiyaha faraca oo aanu laba qaybood u kala saarnay: qayb si deg deg ah loo xalinayo iyo qayb aanu tabaabushaheeda bilownay. Waxaan ku boorinayaa ganacsatada, aqoon-yahanada, maamulka dowladda iyo dadweynaha inay ka qayb qaataan horumarinta Jaamacadda Bariga Afrika, kuna soo xirmaan kagana qayb galaan deeq loo fidiyo Jaamacadda Bariga Afrika, dartii laga baxsho, qalab lagu taageero iyo wax kasta oo ay la qaban karaanba. Waxaan rajaynayaa inaynu dhowaan indhaheenna ku aragno isbeddel baaxad leh oo gudyo baadha.
Golaha boorku ayaamaha kan wuxuu kormeer ku kala bixiyey furuucda jaamacadda ee kala duwan. Golahu wuxuu soo maray shirar kala duwanna uu la qaatay xarunta weyn ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo faraca Qardho iyo faracan Garowe, oo run ahaantii faracan Garowe oo ahaa faracii ugu badnaa ee sanadka kan la geliyey xoog badan, oo ay u dhammaadeen dhowr mashruuc oo kala duwan ay u dhammaatay, oo ay ka mid ahaayeen iyadoo la siyaadiyey galaasyadii waxbarashada ilaa laba qaybood ah, hoolkii mu'tamaraadka oo asaguna dhammaaday, muxuu ahaayey to kutubtii container kutuba oo la keenay oo runtii maktabadii jaamacadda oo wax weyn laga qabtay.
Jaamacadda Bariga Afrika oo ka mid ah jaamacadaha ugu ballaaran Puntland, ayna kasoo baxaan arday fara badan sanad walba, ayaa xarumo ku leh guud ahaan gobolada kala duwan ee Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.